Iyadoo la socono maalimadii shalay in dagaal lagu ba'ay islamarkaana lagu hoogay oo ka dhacay Gooja Cadde, kadibna laisla baxay ilaa Og laisla gaaray. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan baa ka dhashay. Waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha saxda ah ee halkaasi ka dhacay, maxaa qanime ah oo Somaliland laga qabsaday, maxaa maxaabiis ah oo laga hayaa. Gebi ahaan arrintaasaan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, Burco, dadkii ku noolaa ee Mahad Cambaashe ninkii sheegan jiray iyo dadkii lamidka ahaa ee halkaasi joogay, horgolada la oran jiray oo weerar lagu qaaday habeennimadii xalay, iyadana waan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray Asad Diyaano oo isaga laftiisa halganka qeyb muhiim ah ka qaatay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, iyadoo dhanka koonfurna aysan ka marnayn. Gooni, marka hore soo dhawow, waxaad noo dulmartaa haddii eeba yiraahdo. Maalimadii shalay waxaa keenay saraakiil la xirxiray, lasoo qabqabtay, oo ugu horreeyay Faysal Bootaan, Ogna laga soo qabtay. Marka hore Faysal Bootaan ee qabashadiisa inoogu horumari, kadibna nagu xijiyey khasaaraha dhabta ah ee meeshaasi ka dhacay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Faysal Cabdi Bootaan waa nin macnaha aada u muhiim ugu ahaa Somaliland, kadib markii shalay dagaal aada u qaraar uu la galay ciidamada SSC, kadibna ay guul deg deg ay ka gaareen. Shalay isagoo cararaya ayaa waxaa lagu soo qabtay inta u dhexeysa Oog iyo deegaanka Yagoori, kadib markii uu rabay inuu u baxsado dhanka iyo Oog. Ciidamada SSC ayaana gacanta ku dhigay, ayaga ugu dambeyntiina magaalada Laascaanood keenay. Arrintaas marka waxay fududeysay in SSC Khaatumo ay sida ayagu ay rabaan ay markaas ka yeeshaan, inkastoosan ku xadgudbin oo sida wararku ay sheegayaan ay si wanaagsan ula dhaqmeen. Haddana wuxuu codsaday in qofkii loo geeyaba dadka kale ula mid yahay, haddii madaxweynaha loo geeyay, haddii kale.
Laakiin Suldaan xalay hadlayay waxa uu sheegay inuu yidhi guriga aniga aan seexday mid lamida buu degan yahay, oo qolkii wuxuu degan yahay kor besa laga ilaalinaya. Waana sheekaysano, waxaa ku yidhi buu dhahay horey baan isku naqanay buu dhahay, oo warbaahinta aan isku marin jirnay aflagaadii iyo cay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi midkeen bay midi saawir ah safetiisa noqonaysaa.
Aad iyo
Tan umaadaan ku yidhi, haye Faysal oo ka warran maanta, sultaan saawir may noqon?
Ha yiri, qirta.
Ha.
Aad iyo aad. Marka Faysal Bootaan gacanta lagu dhigay. Ninkani wuxuu haysan jiray aaga Tukaraq waagii dowladda gacankan oo ka mid noqday saraakiisha ugu sareyso 1980-kii, ragga tababarada kasoo qaatay Soomaaliya ayuu ka mid noqday. Heerkiisa waxbarashana wuxuu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Marka ninkan waa nin sargaal weyn, isagoo markii ugu dambeysana ku biiray mucaaradkii SNM la oran jiray waqtigaasi, kadibna hub ka qaatay. Marka ninkan waa nin caan ah oo muddo fara badanna laga yaqaanay Somaliland gudaheeda. Ciidamada SSC asaguna muddo badan isku dhaaranayeen. Cabdimadoobe shala hadlana wuxuu sheegay in ninkan ugu dambeyn gacantiisa uu ku jiro, waxa u haray keliyana ay tahay Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani, ayagana gacanta uu kusoo dhigi doono. Marka SSC Khaatumo waxay kala sheegeen in Mahad Cabaashe ay raadinayaan nolol iyo geeriba, hadday gacanta ku dhigan xataa uusan noolaan doonin, qaabka wanaagsana loola dhaqmay ninkan Faysal Cabdi Bootaan oo kalena aan loola dhaqmi doonin. Haddii marka khasaaraha aan u gudubno, inta hadda lasoo qoray ee la xaqiijiyey ayaan ka hadlaynaa, laakiin waxaa jira hub fara badan iyo waxyaabo kaloo la qabsaday ama maxaabiis kaloo la qabtay oo aan la keenin Laascaanood.
Way jiraan ha.
Laakiin inta Laascaanood la keenay keliya ama Garowe la geeyey ayaan xisaabinaynaa. Maamulka SSC Khaatumo waxay qabsadeen shan taangi, 12 suug oo baabuurta suuga loo yaqaano, 41 tignico caadi ah, 11 beebe, 2 BM, qoriga loo yaqaano D30 oo loo yaqaano da 30 loo yaqaano, Qoryaha caadiga ah 105.
30 si fiican.
Waxaa kaloo jira hub iyo gaadiid kale oo weli aan magaalada Laascaanood la keenin, ayadoo laga yaabo in la keeno. Muuse Biixi muddo 8 bilood ah ayaa laga baryay inuu iska daayo SSC Khaatumo, deegaanadoodan u daayo, inkastoo oo asagu dadka waraha warbaahinta kusoo qorayaan in ayaga dhexdooda iskhilaafeen, taarkii oo markaas halhalaba loo yaqaanana laga damiyey, ragga damiyena in laga yaabo in lasoo xiro, sida ay wararka nagu soo garay Cukasha.
Waad mahadsan tahay. Arrintan waxay noqotay arrin hadalhayn badan ka dhalisay Somaliland, arrin hadalhayn badan ka dhalisay geyiga Soomaalida. Weli xilligii maxaakiimta markii laga soo tago ay la dagaalayeen hogaamiye kooxeedyadii, ma dhicin taariikhda in mataqaana xero ciidan intan la eg intii lala wareego, tignika intan la eg iyo maxaabiis intan la eg in hal mar gacanta lagu dhigo. Waad garan kartaa 160 iyo dhowr ciidan oo tababaran oo meel ku jirta si lagu kiciyo way adag tahay.
Waa aad iyo aad.
Marka ciidankan isaga ah ee la qaqabtay ee qaarkood firxadka ah oo kuwa maanta lasoo qaqabanayo, miyaan la isdhihi karin wax mataqaanaa wuxuu ahaa dulmigii ay sameynayeen baa kasoo ifbaxay?
Ha, waa sax. Horta dhimashadii ninka lagu magacaabo Abaan Jaamac kadi kadib, SSC Khaatumo waxay go-aan ku gaartay siday noqotaba iyo wixii dhimanayaba ha dhintaan inay Gooja Cadda galaan.
Weliba arrin mucjisay ahayd.
Aad iyo aad.
Habeenkii qabriga uu ku hoyday, Habeenkii ku xigay, habeenkeedii kale iyagana mataqaana waa loo hoyday.
Habeenkeedii kale. Ayagana saas waay. Marka arrintan waxay noqotay taariikh lama ilaabana. Muuse Biixina xalay wuu seexan waayey, sida wararka nagu soo gaarayaan, isagoo pressureka uu ku kacay. Dadka uu ku kacayna ciidamadiisa ayaa kamid oo Nuuxtan ayaa kamid ah. Marka dadkani mucjisada ku dhacday waxay tahay ayagoo si dulmi ah 7 bilood uu garaacay, 8 biloodba ka badan, dad masaakiin oo waxba galabsanin, 250,000 oo qoysna qaxiyey oo meelaha dunida daclada kala duwan u kala qaxay, haba ugu badnaadee Puntland oo intooda badan ay ku sugan yihiin. Marka Muuse Biixi tafraaruq weyn ayuu sameeyey. Wararkan waxay sheegayaan in asaga uu xilka ka qaaday taliye Cabdibarre oo ahaa nin kasoo jeeda Samaroon, ciidamadana isku hayay, 2 habeen ka hor xilka uu ka qaaday. Fashilka koowaadna halkaas Meesha ka bilaabata waa fashilka.
Waa meesha baasha ka bilaabatay. Aad u weyn.
Marka ciidamo oo kale oo Habar Yunis qolada la yiraahdana waxay kasoo baxeen aagii oo Maraaga oo markaasi difaaca kaga jireen, kadib markii taarka laga damsaday, sida wararku ay sheegayaan.
Qoryaha weyna loo diiday.
Qoryaha waaweyn, hubka waaweyna laga qaatay. Arrintaas marka waxay keentay Muuse ciidankiisa inuu kala jabo, dhul oo asagu lahayn ayuuna ku dagaalamayay. British Somaliland ayaan raadinaya leeyahay. British Somaliland haddii sida oo marka uu sheegaya la fiiriyo, Tukaraq ilaa iyo maxaa la yidhahda Laascanood iyo waxa dhanba asaga qaadanayo. Taasi marka wax suuragal ah maaha. SSC Khaatumana halgana gashay, 8 bilood waxay u dhimanaysa, u dhaawacmaysa, u qaxaysay inay mar uun cageeda isku taagto, maamul madax banaan heshay. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka socda dumaashaad, baabuurta maxaa la taraafikada ay dhex wareegayso oo shaqadooda wato. Marka Muuse ceeb ayaa ka raacday, abaabul dagaal iyo ciidan iyo gurmad iyo waxyaabo kale ayuu hadda isku raadinaya, sida warka nagu soo gaaraya.
Ma garanayno gurmadkaasi meesha uu ka imaan doono, ma maxaabiistaasa u gurman doono, ma naqaano. Balaateen Laascaanood iyo weliba soo dhaweyntii loo sameeyey maanta Asad Diano oo ahaa lafdhabarka dagaalka kasoo Laascaanood, ahaana ninkii ugu horreeyey ee ciidanka kasoo jeeda beesha Dhulbahantee fasaxay markii garaadka uu yiri galaa dagaalka.
Asadiyaan horta SSC Khaatumo waxay u hayaan macnaha kalgacayl weyn, maadaama uu yahay ninka oo Puntland kasoo jeeday isla markiiba jawaab degdeg ka bixiyey baaqi iyo markaasi SSC u jeedisay.
Garaadka.
Garaadka, Garaad Jaamac iyo ragga ugu sarsare ay u jeediyeen, ninkii kasoo jawaabay ayuu ahaa. Saanad military iyo hub isdaba joog ah ninka soo diraya ayuu ahaa. Kalsooni badan siiyey reer SSC. Waxay kusoo dhaweeyeen hadda magaalada Laascaanood. Hadda magaalada Laascaanood kusugan yahay, iyadoo laga baqayn hoobiyo ciidamada Muuse Biixi ay soo tuuraan, iyadoo laga baqayn wax amni darro ah ayaa damaashaad ka socda magaalada maxaa la yihahdaa sheeg Laascaanood. SSC Khaatumana way kusoo dhaweysay, isagoo aada ugu faraxsan inuu maanta garaadada iyo la kulmo. Waxaa laga yaabaa nin kale isagana la yidhaha Abaan Siciid Garaase oo soo gaaray raggii salaadiinta Puntland ka mid ah inuu soo gaari doono isla maantaba.
Laakiin Siciid Garaase isna kama seexan halganka.
Kama seexano, habeen iyo maalin waa in la galaa dhahay.
Mar uu xoolo keenay iyo mar uu ciidan keenay.
Laakiin reer SSC waxay aada niyad ugu xun yihiin in ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni uu tago Laascaanood. Kuma niyad samo, maadaama halganka sida ka filayeen uusan ugu soo jawaabin.
Si fiican.
Oo asagu markaasi ka inta badan ka gaabsanaya. Waxa Laascaanood ka socda wax la daawan kara maahayn iyo waxa afku ka dhahayay, laakiin waxa muuqdo uusan SSC Uusan gaarsiin.
Ka keensan.
Marka dad badan oo hagrado way jiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo kale, sida laga rabay muusan ula dhaqmin, inkastoo dhaawacyada u daaweysay, gurmad kalena ay gaarsay, laakiin waxaa laga rabay saan si ka duwan inay xaaladda u dhigto. Marka dad badan oo hagraday SSC Khaatumo ayaa maanta guul isdaba jooga markaasi ay gaareen ku faraxsan. Waan arki doonaa calanka Soomaaliya waxaa laga taagay Gooja Cadde, waxaa laga taagay Gumeys, waxaa laga taagay Yagoori iyo Arcadde. Waxaa umaleysaa ciidamada SSC waxaa laleeyahay waxay la wareegeen meesha lagu magacaabo Oog xal habeennimadii. Maantana waxaa ku wajahana leeyahay ciidamo Somaliland oo halkaas rabo inay dagaal ku qaadaan.
Waad mahadsan tahay. Bal dhankaas iyo koonfurna wax ka cusub?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka cusub ciidamada dowladda waatay maalmihii lasoo dhaafa la wareegayeen deegaano cusub ay kamid tahay Ceelbuur iyo Coosweyne. Saaka ciidamada dowladda waxaa lagu soo weeraray Coosweyne meesha la yihahdo, waxaana soo weeraray ururka Al-Shabaab, ayagoo markaasi weerar qaraxyo ku bilowday, ku markaas kusoo qaaday, kadibna dagaal toosa la galay ciidamada. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ka warqabtay arrintaasi, ayna ka hortageen ciidamadooda, ayna ka dileen dhowr nin oo maxaa la yihahda Shabaabka ah, kadibna ay ka qabsadeen qoryo, iyadoo markaasi dagaalkii ay soo afjareen. Sida warka ay sheegayaan, ciidamada hadda kusugan Cosweyne ee la weeraray waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur oo magaalada la yiraahdo Galhareeri oo hoos tagta Ceelbuur. Marka waa iyaduna degmo muhiim ah.
Marka Ceelbuurna shalay gacanta lagu
Ceelbuur shalay gacanta ku dhigan, ciidamada dowladda ku sugan. Wax hadda walwal oo dhankaas ka jiran ma lahan, meelo yar yar ay kagu sugan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana maalmaha soo socda inay soo afjari doonto ayay sheegtay ninka lagu magacaabo Bidhaan.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeena barnaamijkan muuqaalka sheegaa saxabtiinana.